Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo ka mid a shuyuukhda waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay mondiyaalkii ama ciyaarihii adduunka ee dhowaanuun dhammaadee dalka Argentiin uu ku guulaystay. Sheekha ayaa sheegay in ay dadka muslimiinta ah, Afrikaanka iyo kooxaha markaasi ku ciyaarayay magaca Carbeed ay ahayd inay guul gaadhaan. Waxa uu sheegay in guul kasta oo la gaadho ay tahay miduu Ilaahay dadka uu siiyo. Arrimo badan ayuu ka hadlay, waxaana uu iftiimiyey dhinaca isboortiga in loo baahan yahay in kor loo qaado jirdhiska, bini'aadamkuna u baahan yahay inay jidhkooda dhisaan oo markaasi maskaxda fayow, caqliga fayoowi uu ku jiro, iyadoo shuyuukhda qaarkood dunida meelo kala duwan ay dhaleeceeyeen habkii ciyaarahaasi loo daawanayey. Bal Sheekh Cabdiraxmaan aynu dhegaysanno siduu uga hadlayo, isagoo weliba kooxda Morocco aad u ammaanaya.
Horyaalkii kubadda cagta ee adduunkaba gabagabooday xalayto, waxaan jeclaa uun qofka Ilaahay wuxuu u abuuray wax isweydiin. Waxyaabaha Ilaahay qofka u abuuray waxaa ka mid ah inuu wax isweydiiyo. Fa ayna tadhabuun in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi, meesheed ku socotaan, sidee waxay yihiin? Qur-aankan waa waaniyo xusuus buu laha yidhi. Qur-aanka waxaa ka buuxaa wayas'aluunaka qul fayas'aluunaka qul wayas'aluunaka qul fayas'aluunaka qul. Nabi Alle, waxay ku weydiinayaan waxaas, waxaad ku tiraa sidan, wax kale ku weydiin sidan ku dhe. Qofka abuurkiisa waxaa ka mid a Ilaahay garaad iyo caqli buu geliyo, maskaxdiisa intuu baandheeyo inuu wax isweydiiyo, hareerihiisa waxaa ka socda, adduunka waxaa ka socda. Isweydiin waa waajib. Isweydiin haddii la waayo, xayawaan baa la noqonaya. Horyaalkii kubadda cagta ee adduunka xalay gabagabooday, dee qofku wuxuu isweydiinayaa horyaalkaasi inta uu socday, adduunku siduu yahay, sida loo dhaqmayo, sida waxay yihiin. Qofka waxbaa ku dhalanaya. Aniga waxaan rabay dareen gaara inaan idinla wadaago. Maaha yani wax sidaasa maaha, sidaa waxaan u sheegay bay yihiin maaha, waxaan sheegay wixii ka duwani sax maaha, macnuhu sidaa maaha. Waa iska fikir iyo su-aalo. Saddex arrimood duruus haddii la yidhaahdo horyaalka kubadda cagta ee adduunka ee gabagabooday, duruus maxaa lagala soo bixi karaa haddii la yidhaahdo? Saddex dersi. Ee dersiga koobaad waxaa ka muuqday, markaad horyaalka u fiirsato, ummad inagoo ummada oo magaca dee ummad muslima xambaarsan oo tiro badan, adduunka daafeeda meel kastaba ka degan, inagoo ummada markaan wax isweydiino, ma aha adigoo qofa, idinkoo labaa, idinkoo saddexa, maaha sheekadii lagu shaahaynayey ama bunka lagu cabiyey maaha. Inagoo ummada markaan si dhaba wax isku weydiino, waxaa soo baxaysay inaanu oomanahay guul. Guul baanu oomanahay, guul inaan libin inaan gaadhno, wax weyn ifka intaan joogno, wax weyn inaan ku guulaysano oon wada faraxno, fagaaro aan la qiyaasi karin intoo la iskugu yimaado in la farxo oo libin iyo guul la gaadho in loo ooman yahay ayaa dareemaysay. Sidee Maroc iyo Faransiiska wada ciyaarayay? Maroc baa ka soo gaadhay dee horyaalka, meel fog bay ka gaadhayoo ciyaartii gabagabaha, ciyaartii ka horreysay, qaybtii ka horreysay bay soo gaadhay. Dad tiro badan qiyaas la-aan baa Maroc baa la taageerayay. Maxaa loo taageerayay? Dadka qaarkood waa muslim, annagoo muslima maanta waa inaan badino. Waa carab, annagoo caraba maanta waa inaan badino. Waa Afrikaan, annagoo Afrikaana maanta waa inaan badino. Ma dadka qaar baa u taageerayay waa koox aan weli halkaa iman, halkaa aan soo gaadhin, markaa in la taageero Maroc baa loo taageersanaa si aan caadi ahayn. Inteenna badan waan taageersaneen. Waxaan u taageersanayn weligeen guul ma arag, weligeen ifka inagoo nool, inagoo ummadoo tiro badan, magac guusha ummadda lagu soo hooyo weligeen ma arag. Dee magaca Yurub guulaa lagu soo hooyaayo ummadahaas way arkaan, magaca Maraykanka guulaa lagu soo hooyayo ummadahaas way arkaan, laakiin guul magac Islaam muslim lagu soo hooyey ama guul magac Carbeed lagu soo hooyey ama guul magac Afrikaan lagu soo hooyey ilaa hadda lama hayo. Marka waxaan u ciiloonahay, ama Afrikaan iska dhe, ama Carab iska dhe, ama Muslim iska dhe, waxaa doonta iska dhe, waxaan u ciiloonahay Xanuun aan caadi ahan wuxuu inoo hayaa inaan guul inaan helo. Dee guushuna waxay ka mid tahay abuurka qofka basharka. Qad aflaxa almu'minuun, alfalaax, alfawz, ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilaahay jala wacala markuu ka hadlayo dee nolosha dambe iyo jannada, ama falaax ama fawz baa la cabiraa. Marka ummad inay fawz gaadho, liibaan, waa wax basharka ku mudanoo wax basharka ku abuuran weeyaan. Marka Maroc inay halkaa soo gaadho, dee oohin oohin baa jirtay. Dadka qaar baa duceeyey, dadka qaar baa tukaday, dadka qaar baa qur-aan akhriyey, dadka qaar baa xoola qalay, dadka qaar baa habeena soo jeeday inay Maroc badiso. Waan ciiloonahayoo ummad weligeedba guulaysatay ma nihin. Waxaa laynaga xaaraantinimeeye waxaa la yidhaha guul waa laynaga xaaraantinimeeyey. Qalin cas baa laynaga mariyey, sun baa laynaga mariyey, sun inaan guulaysano. Adiga ciddii aad doonaysay ee dooratay doorasho, ciddii aad adigu rabtay abidkaa soo bixi mayso. Ma guulaysanin, doorasho kuma guulaysanin oo cid aan rabnay, ama Carab noqo ama Muslim noqo ama Afrika noqo, doorasho xalaala intood qof dooratay, qofkii adigu aad doonaysay intuu soo baxay, liibaan iyo guul lama gaadhin oo guushii ummadda kuma farxin. Abidkeedba waa la boobaa. Doorasho guul ma hayno, ciyaaro guul ma hayno, dhaqaale guul ma hayno. Waxaan nahay ummad guushii laga xaaraantinimeeyo. Guushii baa laynaga mariyey, sun waa laynaga mariyey, inaguna waan iska marinay. Marka darsiga koobaadee ku jiray Coupe du Monde-ka, maxaan ku dhaha, horyaalka kubadda cagta ee caalamka, darsiga ugu weynee ku jiray, haddaad caqligaaga rogrogto ood shaandhayso ood tiraahdo waxbaa lagala soo bixi karayaa, waxaa lagala soo baxayaa waxaan u oomanahay guul baan u oomanahay. Waa laynoo diiday, inaguna waan isku diidnay.